Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa qaatay go-aan adag oo ka dhana kooxda uu hogaamiyo Yaasir Abushabaab. Maalmo ka hor ayaa loo yeeray. Maxaa hadda isbedelay? Waana maxay ereyada adag ee u isticmaaleen xogaga iska cabinta ninkan? Waxaan kaloo aan eegi doonaa Xisbullah, waxay iyagana ay qaateen go-aan adag oo kama dambaysa. Xogayaha guud ee Xisbullah wuxuu yidhi: xitaa ma ogolaan doono in xiriir diblomaasiyadeed lala sameeyo Israa'iil. Waa maxay go-aanka adag ee maanta xisbiga ka soo baxay? Miyay dhaqangelin doonaan? Muxuuna ka dhigan yahay? Waxaa raaci doona mucjisada qaybo badan oo dalalka caalamka ka mid ah laga dareemayo. Sawiro iyo muuqaaladii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa, iyo Faransiiska oo dacwad ka ah dowladda Shiinaha. Wuxuu yidhi: diyaaradahayga dagaalka marnaba laguma jibin dagaalkii Hindiya ee Shiinaha ayaa ka dambeeyey. Maxay tahay waxyaabaha Shiinaha uu ka dambeeyey? Su-aalaha ku gadaaman heshiiska Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil, qodobo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka.
Maanta gacanta ku dhig gurigii aad haminaysay oo ku yaala guri Nairobi, Kenya. Shirkadda Royal Modern Homes ayaa ku diyaarisay fursad aad ku heli karto guri bilow ah iyo mid la dhammaystiray dhismihiisa. Wax walbaan ay u dhammaystiran yihiin, adigoo laguu soo saarayo deganaanshaha dalka Kenya. Kala xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormaraynaa macluumaadka ku saabsan xogaga Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa qaatay go-aan adag oo ka dhana cadaadis maalmihii ugu dambeeyey ay la kulmayeen. Waa tii aan idinla wadaagay in afhayeenka baarlamaanka oo iyaga lagu xagliyo, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynuhu ay ku cadaadinayeen xogaga Xisbullah inay hubka ay dhigaan. Maanta waxaa si rasmi ah u jawaabay xogayaha guud ee Xisbullah, kadib markii uu ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta Yoomu Cashuura oo ka dhacday magaalada Bayruut oo caasimada dalka Lubnaana, gaar ahaana dhanka koonfureed. Wuxuu si cad u sheegay inuusan ogolaan doonin xiriir diblomaasiyadeed oo Israa'iil lala sameeyo iyo inaysan isdhiibi doonin. Weliba wuxuu yidhi: marnaba isma dhiibi doono. Aan eegno warbixinta telefishinka Aljaziira uu ka qoray go-aanka adag ee kasoo yeeray Xisbullah iyo sida uu u qornaa.
Xoghayuhu waxaa intaasuu ku daray marka Xisbullah inay diyaar ay u tahay dhanka nabadda iyo dhismaha dalka Lubnaan, sidoo kalena ay diyaar u yihiin dagaal iyo difaac haddii loo baahdo. Dhanna waan dhisaynaa oo nabadda iyo waan ka qayb qaadanaynaa, buu yidhi. Dhinaca kalena haddii dagaal diyaar loo noqdo, annaga mar walba diyaar ayaan u nahay inaan difaacno dalkayaga. Wuxuu faahfaahiyey marka istaraatiijiyadda dhanka difaaca, laakiin waxa uu shardi kaga dhigay marka hore in la fuliyo wejiga koowaad ee heshiiskii xabajoojinta ee dhex maray Xisbullah iyo Israa'iil, maadaama Israa'iiliyiinta ilaa iminka ay ku xadgudbayaan. Xogayaha Xisbullah waxaa dhinaca kale uu sheegay marka muhiimadda ay leedahay in Israa'iil ay fuliso shuruudaha heshiiskii xabajoojinta. Ugu horreyn wuxuu yidhi: waa inay si buuxda ay kaga baxaan guud ahaan dalka Lubnaan, waa inay joojiyaan gardarrada iyo duqaymaha ay maalin kasta fulinayaan, waana inay soo celiyaan maxaabiista. Saddexdaas marka la sameeyo ayaa loo gudbi karayaa, buu yidhi, hirgelinta qaraarkii 1701 oo ah midka lagu saleeyay heshiiskii Nofembar. Naciim Qaasim waxa uu sheegay marka in xisbiga uusan marnaba qayb ka noqon doonin waxa uu ku tilmaamay sharciyeynta ama xiriir la samaynta dhanka diblomaasiyadda Israa'iil ee dalka Lubnaan, islamarkaana aysan aqbali doonin wax xiriir caadiyeyn la yidhaahdo. Muddo sanad iyo bar ayay Xisbullah waxay dagaal ay kula jireen Israa'iil, iyaga oo taageeraya dadka shacabka ee magaalada Qasa. Dagaalkaasina waxa uu ku dhammaaday heshiiskii xabajoojinta ahaa ee bishii Nofembar. Si kastaba hatee, weerarada ay Israa'iil ka fulinayso ee gudaha dalkaasi Lubnaan ee dhanka cirka ayaa weli sii soconaya. Xogayuhu marka wuxuu yidhi: yaan marnaba nalaga sugin inaan isdhiibno oo hubka aan wareejinno inta ay gumaystaha Israa'iil ay dhibaato ay ku hayaan dadka shacabka ah ee reer Lubnaan. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb. Hanjabaadaha xisbiga kasoo yaray miyay horseedi doonaan inay dagaalka dib ugu laabtaan? Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay. Markaan aan eegno go-aanka xoogaga iska caabinta. Xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa go-aan wadajir ah maanta soo saaray, kaas oo ka dhana Yaasir Abushabaab. Waxay ku tilmaameen khiyaanoole la kiraysto, islamarkaana waxay sheegeen in dhiiggiisa iyo cid kasta oo taageertaba aan la dhaafi doonin oo aysan waxba u dhimi doonin ururada iyo sidoo kale qaybaha kale, laakiin waxay yidhaahdeen isaga iyo kooxdiisa waan bartilmaamaysan doonaa. Qoraalka ka soo baxay xoogaga iska caabinta ayaa u qornaa sida tan: khiyaanoolaha la kiraystay ee Yaasir Abushabaab iyo kooxdiisa waa koox ka leexatay dariiqii dalkooda ee saxda ahaa.
Waxaana ay taageereen gumaysiga iyo dhibaatada uu ku hayo dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Kooxuhu ma u naxariisan doonaan, oo lagala jeedo xoogaga iskacaabinta, ma u naxariisan doonaan khiyaanoole Abushabaab iyo kooxdiisa ama cid kasta oo jidkooda raacda, iyaga oo kaalmo ka helaya gumaystaha Israa'iil. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraalka xoogaga iskacaabinta ka soo baxay. Waxaa intaasay ku dareen, khiyaanooluhu waa qashinka taariikhda, sidoo kalena waa ceeb iyo fadeexad ay Alle hortiisa ay kala kulmi doonaan iyo dadkii ay khiyaaneen. Sidaas ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. War-saxaafadeedka waa uu sii socday. Waxaa lagu yidhi, waxaan si wada jira u qadarinaynaa mowqifka qabiiladeenna iyo beelahayaga, kuwaasna waxaan u sheegaynaa inay ogaadaan inaysan waxyeello soo gaari doonin sabab la xiriirta kooxda khiyaanada darteed. Yacnii dadkii ay asal ahaan kasoo jeedeen inaan la dhibaatayn doonin oo iyaga oo keliya la bartilmaamaysan doono. Dadkeennu waa kuwo si fiican u feejigan oo kala garta kuwa u shaqeeya cadowga iyo kuwa dhab ahaantii u adeegaya danahooda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Maxkamadda kacdoonka ah ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Falastiiniyiinta ayaa 10 maalin u qabatay Yaasir Abushabaab oo ka bilaabanaysay maalintii Arbacada ee lasoo dhaafay si uu isku dhiibo, laakiin waxaa lagu waramayaa in hadda go-aankan laga qaatay, maadaama aysan muuqan dhaqdhaqaaq uu sameynayo ama inuu isi soo dhiibayo. Waxaa lagu eedeeyay ninkan saddex arrin oo waaweyn. Kow, khiyaano iyo inuu xiriir la sameeyey cadowga ama gumaystaha Israa'iil. Labo, inuu dhisay koox hubaysan. Saddex, in kacdoon uu sameeyey. Dhammaantoodna waxay ka hor imaanayaan qodobada 131aad, 176aad iyo 168aad ee maxkamadda kacdoonka ee Falastiiniyiinta, sida lagu yiri war saxaafadeedka. Maxkamaddu waxaa intaasi ku dartay marka in gebi ahaanba aan la ogolaan doonin wixii hadda ka dambeeya kooxdan iyo xubnaha la shaqeeyaba inay xitaa isu soo dhiibaan. Taasi waxay ka dhigan tahay in ukurgalid lagu hayay isaga iyo kooxdiisa tani wixii ka dambeeyay 27kii February iyo dhammaadkii sanadkii ina dhaafay. Kooxdan waxaa lagu eedeeyey inay dilal ka dhana rayidka oo dadka shacabka ah lagu bartilmaamaysaday ay ka fuliyeen gudaha magaalada Gaza, waxaana si cad loo sheegay in aan la cafin doonin. Waxaa sidoo kale la sheegay kooxdan in ay la shaqeeyeen ciidamada gumaystaha Israa'iil, iyagoo abuuray tuugo, mooryaan iyo burcad, sida lagu sheegay warbixinta, iyada oo laga faa'iidaysanayo duruufaha haysta dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, maalgelinna ay ka helayeen ciidanka gumaystaha ee Israa'iil. Sidaas waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka xoogaga iskacaabinta ka soo baxay maanta. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb. Waad mahadsan tahay. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Qaybo badan oo caalamka ka mid ah waxaa ka jira masiibooyin dabiici ah. Waxaa qaybo ka mid ah dalalka caalamka ay u muuqanayaan kuwo gubanaya, halka kuwo kalena daadad iyo dabaylo xooggan ay la kulmeen. Boqolaal ruux ayaa lagu waramayaa inay ka barakaceen guryahooda. Qaybo badan ayaa dab waxuu ka kacay dalalka Siiriya, Turkiga, Gariiga iyo Faransa, halka kaymaha dalka Siiriya lagu waramayo in maalintii afraad oo xiriira dab xooggan uu ka soconayo. Tusaale ahaan, baadiyaha gobolka Laatiiqiya lagu magacaabo waxaa soo baxaya xaaladdu inay kasii daraysa, gaar ahaan tan bini'aadanimada. In ka badan 5600 oo hegtar oo dhulbeereeda iyo kaymo ayaa lagu waramaya inay gubteen, sida wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka dowladda Siiriya ay baahisay. Maraykanka qaybo badan oo ka mid a daadad iyo sidoo kale dabayle ayaa ku dhiftay tan iyo Sabtidii. In ka badan 50 ruux ayaa lagu waramayaa inay dhinteen, oo 15 ka mid a caruur ay yihiin, kuwo kalena waxaa lagu waramayaa in la weysan yahay. Sawirada iyo muuqaalada haddii aan eegno, waa qaybo ka mid ah dalka Suuriya. Sawiradan oo kale waxa ay dadku ay la daaladhacayeen sidii dabka ay u damin lahaayeen. Sidaad arkaysa, xitaa diyaaradaha helikobtarada ee dowladda Turkiga ayaa ka qaybgalaya sidii loo damin lahaa dabkani oo ka kacay kaymaha dalka Suuriya. Turkiga oo kale markaad eegto, Izmiir, sida sawirkan ka muuqanaysa, xitaa dabkii waxa uu soo gaaray dhismayaashii dadka shacabka ay deganaayeen, oo qaybo badan oo Izmiir ka mid ah xitaa waxaad dareemaysaa in ay noqdeen sida goobo lamadegaan ah oo kale, oo dabkii ayaa baabi'iyey. Sawiradii ugu dambeeyey iyo muuqaalada lasoo bandhigay sida ay muujinayaan. Sawiradani oo kalena waa dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Texas. Halkaasi dabaylo, roobab iyo sidoo kale duufaan ayaa lagu waramayaa in laga diiwaan geliyey. Dad badan ayaa la weysan yahay, halka kuwo kalena la sheegay inay ku qarqoomeen roobabka iyo sidoo kale daadadka ku dhiftay gobolka Texas oo dalka Maraykanka ah. Faransiiska sidaas oo kale qaybo badan oo qaaradda Yurub ka mid ah waxaa la diiwaan gelinayaa in dab xoogan uu kacay.
Iyadoo dabkana uu kaashanayo ama uu kaalmaysanayo dabaylaha, xaaladda qallalan iyo qaybo badan oo ka mid ah dalalka caalamka oo xilligii jiilaalka ayaa lagu jira, yacni xilligii kulaylaha. Qaarkood waxay soo bilowdeen tan iyo 19-kii Juun, ilaa iminkana waa la damin layahay. Turkiga oo kale mucjisadii ka jirtayna waxay ahayd in qayb Turkiga ka midana baraf uu ka da-ayo, halka qaybta kalena dab uu ka kacay, oo ilaa iminka ee dowladdu aysan ku guulaysan qaybo badan oo ka mid ah inay damiso. Xaaladda mucjisada ayaa ka jirta marka qaybo badan oo dalalka caalamka ah. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Dowladda Faransiiska ayaa dacwo ka ah dalka Shiinaha. Wakaaladda wararka AP ayaa baahisay macluumaad dhanka sirdoonka, iyagoo soo xiganaya sirdoonka Faransiiska. Waxay sheegeen dib u eegis inay ku sameeyeen arrinta sheegaysa in Shiinaha uu ahaa ciddii ka dambeysay in dunida oo dhan lagu wargeliyo in tayo aysan lahayn diyaaradaha dagaalka ee Rafale oo Faransiiska uu soo saaro. Waxaana lagu waramayaa Shiinaha in lagu eedeynayo inuu dacaayad dhaqaalo badan ku bixiyey, taasoo ku saabsan tayada iyo waxtarka diyaaraddan, gaar ahaan dagaalkii ugu dambeeyey ee dhex maray Hindiya iyo Pakistan, oo diyaaradaha Faransiiska uu soo saaro qaarkood la sheegay in lagu soo riday xadka labada dal u dhexeeya. Wakaaladda wararka AP marka iyadoo warbixinada dhanka sirdoon soo xiganaysa ayaa waxa ay baahisay in la taliyayaasha dhanka military ee safaaradaha Shiinaha ee dalalka kala duwan ee caalamka in ay ka shaqeeyeen sidii loo wiiqi lahaa iibka diyaaradda Rafale, iyagoo isku daya inay dalal badan ay ka dhaadhiciyaan in diyaaradan aysan wax taya aysan lahayn. Indonesiya oo kale waxaa lagu waramaya inay hadda bilowday inay ka fiirsato soo iibsashada diyaaradaha Faransiiska uu soo saaro. Faransiiska marka waxa uu taagan yahay diyaaradahaygu tayo ayay lahaayeen, laakiin Shiinaha ayaa ka shaqeeyey in awooddii iyo tayadii ay lahaayeen dhulka ay gasho, oo isaga ayaa dhaqaalo badan ku bixiyey si uu caalamka iyo wakaaladaha wararka ugu daabaco hoos u dhaca tayada diyaaradaha dagaal ee dowladda Faransiiska. AP waxay warbixinteeda markay ku tilmaamaysaa in taliyayaasha militari ee safaaradaha dowladaha Shiinaha ay isla fariin isku mid ah ay u gudbiyeen mas-uuliyiinta dhanka amniga iyo difaaca ee dalal kale, iyaga oo ku andacoonaya in diyaaradaha Faransiiska ee ciidamada cirka Hindiya ay ahaayeen kuwa aada u liita, laguna tilmaami karayo kuwii ugu liitay ee ka qayb galay dagaalkii u dhexeeya labada dowladood, sida lagu sheegay warbixintan oo wakaalada wararka ee AP ay maanta baahisay. Taasoo ka dhigan marka in Faransiiska uu madaxa dhulka ka ceshanayo, uu taagan yahay Shiinaha ayaa diyaaradahaygii iyo awooddii ay lahaayeen hoosu dhigay. Wakaalada wararka waxaa intaasi ku dartay marka in keliya ee aan lala xiriirin mas-uuliyiinta dhanka amniga iyo difaaca ee dowladaha, ee sidoo kale warbaahinta macluumaad loo dusiyey, macluumaadkaas oo lagu daleecaynayo awoodda diyaaradda dagaal ee dowladda Shiinaha. Dhinaca kale, dagaalkii Hindiya iyo Pakistan u dhexeeyey, oo ah laba quwadood oo hubka nuclear ka haysta, horaantii bishii May ayaa sababay in dad badan ay isweydiiyaan tayada diyaaradaha iyo qalabka dowladda Shiinaha uu geeyay gudaha dalka Bakistan, iyadoo Hindiya ay noocyada kala duwan ee hubka ay ka heli jirtay Faransiiska iyo dalal kale oo qaaradda Yurub ah, xitaa taageero waxay ka heshaa dhanka iyo Maraykanka. Ma ku raacsan tahay Faransiiska in awoodda diyaaradiisa laga been sheegay oo hadda tayadoodu ay aada u wanaagsan tahay diyaaradaha dagaalka ee Faransiiska? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Dhinaca kale, Shiinaha ayaa lagu waramayaa in dhaqdhaqaaq xoogan uu ka bilaabay qaybo ka mid ah jasiiradda Taiwan, isagoo qaaday tallaabooyin dhowr ah oo dowladda Taiwan ay aad ay u cambaaraysay. Waxay sheegeen marka in Shiinaha siyaasadiisa ku wajahan Taiwan ay tahay mid lagu beegsanayo tallaabooyinka dhinaca horumarka, lana doonayo in lagu wiiqo awoodda guud ahaan ee jasiiradda Taiwan, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka maanta ka soo baxay dowladda Taiwan. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay. Markaan aan eegno dhowr su-aalood oo dul hoganaya heshiiska xabajoojinta xoogaga iskacaabinta ee Xamaas iyo sidoo kale soo jeedintii dhanka Maraykanka iyo jawaabta ka soo baxday ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Su-aasha koowaad: maxaa cusub oo ku jira hindisaha Maraykanka? Hindisahani waa xabajoojin soconaysa muddo 60 maalin ah. Dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Trump, ayaa sheegay inuu isaga damaanad qaadi doono. Waxaa ku jira sii deynta 10 maxaabiis Israa'iiliyiin ah oo nool iyo sii deynta ama wareejinta 18 meydad ah oo lagu bedelanayo maxaabiis Falastiiniyiin ah. Waa tan saddexaada, isweydaarsiga maxaabiista sida la sheegay looma qaban doono wax xaflad ah, sida ku xusan qodobka uu soo jeediyey madaxweyne Donald Trump. Xamaas maxay ku adkaysanaysaa? Xoogaga iskacabinta ee Xamaas waxay doonayaan in lagu laabto qaabkii hore ee gargaar bixinta, in xabajoojinta la kordhiyo oo muddo 60 maalin ah laga kordhiyo.
Markii ay dhammaatana, haddii wadahadalladu ay socdaan, ugu yaraan xabajoojinta ay noqoto mid dhammaystiran. Shuruudo kale oo aan faahfaahsanayn ayaa jira oo Xamaas ay hadda ay gudbiyeen. Waxaa sidoo kale qaybkaa si dhammaystiran ciidamada Israa'iil inay guud ahaan magaalada Gaza isaga baxaan, waana qodobka uu Netanyahu diidan yahay. Mowqifka Israa'iil, Netanyahu wuxuu yidhi: isbedelada xoogaga iska cabinta Xamaas ma ogolaan doono, laakiin xukuumadeenna gebi ahaanba ma diidana jawaabta xoogaga iska cabinta kasoo yeertay, sababtoo ah dalabka waxaa ku jira qayb ka mid ah in ciidamada Israa'iil ay ka bixi doonaan halkii markii hore ay ku sugnaayeenna ay dib uga laaban doonaan ka hor intaan la dhaqangelin heshiiskani cusub ee xabajoojinta. Tusaale, wixii ka dambeeyey 8-dii Maarso, ciidamada Israa'iil halkii ay ku sugnaayeen ayay dib ugu laaban doonaan, maadaama horey January markii la heshiinaya halkii ay ku sugnaayeen la doonayo inay ciidamada Israa'iil ay tagaan. Wadahadalada cusubna waxaa la filayaa inay ka furmaan magaalada Dooxo oo dalka Qadara. Netanyahu marka waxa uu taagan yahay: waan ogolahay mana ogolay. Yacni wuxuu taagan yahay wadahadalka waan doonayaa, qodobada ay Xamaas ay soo bandhigeenna ma aqbalayo. Maxaa caqabad ah oo jira marka? Wasiirka xagjirka ah ee amniga gudaha Israa'iil, Ben Gvir ninka lagu magacaabo, iyo kan maaliyadda oo Smotrich ah waxay diidan yihiin xabajoojinta, oo waxay taagan yihiin dadka shacabka oo magaalada Gaza oo la gumaado, gargaarka oo aanan dadka loo ogolaanin, duqaynta oo sii socota, waaba xalka keliya ee aan anaga ku raaxaysanayno. Sidaas ayay taagan yihiin labadani wasiir. Netanyahu laftiisa ma doonayo in dagaalka la joojiyo, inkastoo taliyaha ciidanka uu ka digay xakameyn la-aan iyo sheekada inay halkan ay ka ballaaran karto, haddana ay la kulmayaan weeraro aada u culus oo dhanka xogaga iskacaabinta ka imaanaya. Xogaga iskacaabinta ee Xamaasna jawaabtooda waxay yidhaahdeen waxay ku salaysnaan doontaa in heshiis rasmi ah la gaaro, maxaabiista la isweydaarsado, sidoo kalena madaxweyne Trump uu noqdo ruuxa rasmiga ah ee damaanad qaadi doona dhaqangelinta heshiiskan, maadaama Israa'iil looga bartay marar badan inay ka baxdo heshiisyo hore loo gaaray. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb. Waad mahadsantahay. Like saar muuqaalka haddii aad awoodo, lana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid mar kale. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu shaaca ka qaaday wadahadalkii ugu dambeeyey ee dhex maray isaga iyo madaxweyne Trump inuu ahaa kii ugu wanaagsanaa abid. Waxauu sheegay heshiiska inuu u ogolaanayo dowladda Ukraine helidda noocyada kala duwan ee hubka, kumanaan diyaarada drones oo si wadajir ay usoo saari doonaan. Waxaana uu sheegay heshiiskaas inay la galeen madaxweyne Donald Trump iyada oo lagu ballaarinayo qorshaha wada shaqaynta labada dhinac iyo soo saaridda diyaaradaha drone. Kadib markii warbaahinta uu la hadlay ayuu sheegay in boqolaal diyaaradood oo drones si wadajir ah ay usoo saari doonaan sanadkan iyaga iyo sidoo kale Maraykanka. Diyaaradaha drone ayaa qeyb lixaada ka qaatay dagaalka soconaya, dagaalkaas oo soo bilowday bishii February 2022, ilaa iminkan aan wax xal ah loo helin. Ruushkana u muuqanayo dagaalkan in uu ahdaaf badan uu ka lahaa uu gaaray, kuwo kalena ilaa iminka uusan gaarin. Maxay kula tahay go-aanka ee dowladda Maraykanka ee sida wadajirka iyaga iyo Ukraine ay usoo saarayaan diyaaradaha drone oo la doonayo in lagu weeraro dowladda Ruushka? Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.
Guud ahaan barnaamijkii qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Anigoo Maraacadda ayaa ku waramaya. Falanqaynta lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo, amaan Allah.